Waxyaalaha Ilaahay laga magan gelayo waxaa ugu horeeya shaydaanka. Maxaa yeelay shaydaanka qofku hadduu gacanta u galo oo talada shaydaanka qofku uu qaato, yakhsar fi dunya walaakhira, adduunyadana waa khasaaraha, aakhirana waa khasaaraha. Mar haddii shaydaanka waswaaskiisa aada aqbasho, waswaaska waxaa la yidhaha asawt alkhafiy. Asawt alkhafiy waa cod qarsoon oo dhiguhu aysan maqli karin oo shaydaanku qalbiga uu kaaga sheegayo. Wuxuu qalbiga kaaga waswaasinayaa wax aan cod ahayn, lianna ashaytaan laa ya'khudu biyadik walaa yajuruka ila almacsiya. Shaydaanku inta gacanta ku qabto macsiyada iyo dembiga qasab kuguma laha inuu kuu jiido macsiyada, laakiin muxuu samayn karaa? Halkanuu kaa fasaadinaya maanta oo dhan, qalbigaasuu kaala dagaalamaya. Qalbigu maanta o dhan wuxuu kaaga sheegahayaa macsiyadana inay fiican tahay, macsiyadan berri inaad ka toobad keeni karto, macsiyadana inay maaragtaa horumar ay tahay, inay heermagaalnimadu sidan ay ku jirto. Wixii xumaa ayuu shaati qurxoon kugu gelina. Marka waswaaskiisu aad u shar badanta. Wuxuu kuu waswaasinayaa qof inaad dishay, wuxuu kuu waswaasinayaa wax inaad xaddo, kabacdi aad dhuuman karto, kabacdi aan lagu arki karin, kabacdi maaragtaahay dhiba uusan dhici karin. Wax walba oo cuquubaana oo macsiyadaa ka ratibmaya wuu ku ilowsiinaya oo kuu marmar habaabinaya. Maxaa yeele shaydaanka waswaasintiisa iyo hagardaamadiisa waxaa ka mid ah markuu dembiga kugu ridayo, waxani waa cadaab oo waa dembi oo waa ceeb kuguma sawirayo, laakiin labis fiican iyo magac fiican oo dembiga uu u gelinayo. Sida Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, markii geedkii laga xarimay Nabiyullaahi Aadam, shaydaanku uu waswaasinayay, wuxuu ku yidhi waswaaskiisii ka mid ahaa shaydaanka: hal adulluka calaa shajarati alkhuld wa mulkin laa yablaa. Nabiyullaahi Aadam ma ku tusaa geedka waaritaanka, geedka boqortooyada ma ku tusaa? Yacni geedku ma aha geed boqortooye, waa geed xaaraan ah, laakiin magacii uu bedelay shaydaanku. Magacii muxuu bedelay? Shajaratu mulki uu bedelay, shajaratu lkhuld. Geedkii haddii la dhadhamiyo jannada lagu waarayo, geedkii qofkii dhadhamiya mulki uu gaarayo. Marka shaydaanka makaayidiisa Ilaahay naga xifdiye, aada u dhib badan yahay. Waxa weeye macsiyadii uu kuu qurxinahay. Min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisa ayaan Ilaahay ka magan galaa. Waswaaskaasoo alkhannaasi ee libridda badan, cinda tacawudi billaah, marka Ilaahay la magan galo waa kaa cararaha, daciif waay. Ilaahay markuu maqlo magangalkiisa aada u librid badan yahay oo cararahaya, daciif. Ina kayda shaytaani kaana daciifa. Hagardaamada iyo shirqoolka shaydaanku Ilahay wuxuu waa wax daciifa. Muuminku hadduu Ilaahay ku xiran yahay, Ilaahay mar walbaba uu magan gelayo, waa khannaas bahalkan, waa librahay, waa cararahaya. Walidaalika waxaa ku yimid xadiis Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinayay nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu yihi: idaa qulta bismi illaah, qofka hadduu acuudu billahi min ashaytaan rajiim bismi illah uu yidhaah, yatasaaqaru shaytaan xataa yasiira mithla dubaab. Shaydaanku waa isyareeyaa ilaa tisxiy oo kale uu ka noqdo, yiri nabigeena sala allahu calayh wasalam. Qofku marba hadduu Ilahay magan galo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi araxmaan araxiim hadduu yidhaaho, yatasaaqaru shaytaanu xataa yasiira mithla dubaab. Shaydaanku waa daciifa, tisxiy oo kale noqona. Laakiin haddaadan suuradahan oo kale aadan magan gelin, haddaadan maganta Ilaahay mar walbaba saacad walbaba aadan ku jirin, meel baylaha wuu kugu helaya oo cidlo ah. Marka markaas qoor waa qooru isaga kaa dhigahaya maantaasoo waxa way maanta halisaad ugu jirta. Laakiin markaad xerada Ilaahay gasho, maganta Ilaahay aada gasho, Ilaahay asmaadiisa iyo adkaartiisa aad ka akhrisato, wuxuu agtaada ka noqonaa tisxi, wuxuu kuu dhigi karaa, sida xadiiska Imaam Axmed fii musnadi uu ku leeyahay. Alladii shaydaankaasu, alladii kaasoo oo wax waswaasinaya, yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri innaasi, dadka quluubtooda iyo laabahooda. Isaga shaqadiisa waxa weeye qalbigaas inuu wax kaaga sheego bis, gacanta kuma qaban karo, gacanta kuma qaban karo. Intuu ku jiido, xoog qofkan u dil, xoog macsiyadan u gal, kuma dhihi karo. Alladii kaasoo yuwaswisu fii suduuri innaas, dadka laabahooda iyo quluubtooda dhexdooda waswaasinaya. Halkaasuu maanta oo dhan waxaa la yidhaha waswaaska shaydaanka alkhaatiru ashaytaaniya, oo wax quluubta kusoo dhacaya Oo shaydaanku uu wato. Marka mar walbaba waa in qofka muuminku uu calaa xadarin min kaydi shaydaan, hagarta shaydaanka mar walba uu ka digtoonaaw. Qalbiga waxa kaaga soo dhacaya shareecada u bandhig, ha iskala boodin wax walboo qalbiga kugu soo dhaca, ilaa qalbiga waxaa saameyn kule sida Ilahay noo sheegayo shaydaanka. Dee Ilaahay kaa badbaadi. Oo min aljinnati, jinniga ah, midka dadka quluubtooda waswaasinaya, min aljinnati jinniga ah, wannaasi dadka ah, midka quluubta dadka ka waswaasinaya, labay isugu jiraan oo Ilaahay tilmaamay: shaydaanu ljinni wa shaydaan lins. Labadaba way jiraan. Shaydaan jinniyaa jira oo midkan la yaqaano macruufka ah oo qalbiga maanta oo dhan macaasi iyo inaad Ilaahay caasiso kuu qurxinayo, wax qurxoon kaaga dhigay Ilahay la caasiyo. Shaydaan insina waa jira. Shaydaan insiga waxa weeye waa qariinu suu, saaxiib xun, saaxiib xun weeyo. Maanta o dhan wuxuu doonayaa akhlaaqdaada inuu dilo, akhlaaqdaada inuu diluu doonayo. Wuxuu ku wadahayaa goobaha macsiyada, wuxuu kuu jiidahayaa salaadda inaad ka tagto, wuxuu gacanta kugu dhegahayaa dhiigga muslimiinta inaad daadiso. Maantoo dhan marka qofkaas waa wakiilkii shaydaanka, shaydaanul insiga. Marka carabkii shaydaanku kugula hadlayo, laakiin waa bini aadam, wax khayraba kuguma sheegayo. Maantoo dhan wuxuu ku leeyahay macsiyada aan samayn, waxa aan galno, hebel aan dhacno, hebel aan xadno, hebel aan soo dilno, hebel intaasoo macsiya aanu samayno. Shaydaanul insiyaa la yidhaha kaas oo kale. Labadaba Ilahay waa isdaba dhigay khatarta ay leeyihiin, min aljinnati waannaas. Marka liibaantaada waxay ku jirtaa iyo noloshaadu inay hagaagto labadaas shayaadiinba inaad noloshaada ka waardiyeysato, shaydaanu ljinni wa shaydaanu lins. Labadaa haddaad iska ilaaliso oo noloshaada aad ka waardiyeysato, waad badbaadaysa adduun iyo aakhira, waad liibaan. Kan jinkana iska waardiyo, Ilaahay ka magan gala. Saaxiibka xunoo insiga ah oo Ilaahay shaydaanul insi ku tilmaamana yac iska dha isagana, ogow inuu ceeb iyo cadaab isaguna uu kuu jiidayo. Hada wallahu aclam,